Mucjisooyinka qurbaa ugu imaana waxaa ka mid ah meeshaan hadda aad dul taaganahay, kabeyga ujeedaan, meeshaas aad dul taaganahay oo ku socdo webi korkiisa waay. Webigii korkiisa waay, waa webigii. Meeshan waa webi. Xilliyada ka bilaabo bisha May iyo June iyo July ilaa August ilaa November, meeshaan hadda aad taaganahay, kabeyga ujeedaan, dadaa doon ku wato, doon. Waa webi caadi ah. Marka haddana waa dul taaganahay, waana ku kor socdaa, ilama siqaayo webiga, saa ujeedaan. Marka Soomaalida qurbaa soo gashay waxyaabaha cashirka u noqday ka mid tahay. Meeshaas hadda aad dul taaganahay waxaa ka hooseeyo biyo, biyaa socdo, laakiin biyaha iyo aniga waxaa noo dhexeeyo baraf adag oo ugu yaraan hadda ka bilaabo koofideeda meeshaas ilaa halkaas caloosheeda ah, baraf adag oo intaas leeg aa u dhexeeyo. Waxaa kalifaa waxay tahay xilli qabowgaa la galaa. Marka laga bilaabo November qabowgaa bilaawdo, qabowga marka wuu zaa'idaa. June marka la gaaro qabowga zaa'id uu noqdaa. Marka markuu qabowga zaa'id noqdo, biyihii socday intooda badan way kagaayaan.